Soo dhawaada saaxiibayaal, xalqadeena maanta waa mid aad iyo aad u xamaasad badan, waana ogahay waad ka heli doontaan, balse like-ta hanaga ilaawinaha. Xalqadii ugu dambeysay waxay inoogu joogtay imtixaankii oo bilowday. Imtixaankan wuxuu ku saabsanaa orodka, oo waxaa la rabay in la ogaado dulqaadka ay leeyihiin dadka u tartamaya hunter-nimada ama ugaarsanimada. Inta lagu jiro orodkaas koowaad waxaa haray dad aad iyo aad u fara badan, dadkaasoo raba sanadkan inay noqdaan hunters ama ugaarsadayaal. Halka Liya isagana uu ku dadaalay inuusan ka harin tartankani, oo waxa uu niyadda ka lahay arrinkani maahan arrin fudud. Imtixaankan bilowgii hore waxaan u malaynayay fudeyd, laakiin sidaas ma aha. Ee talow imtixaanka ama bahalada loogu talagalay in la geliyo. Isla markiina waxaa soo agmaro wiilkii timaha caddaa ee aan kusoo arkayna xalqadan xalqadii ka horreysay. Liyona wuxuu ku qaylinayaa wiilka yar asigoo dhahaya qish ayaa samaynaysa, ee qishka jooji oo anagoo kaleento noqo. Wiilkana wuxuu lahaa waa maxay qishka ama qaladka aan samaynayo? Liyona wuxuu ugu jawaabayaa waa shayga aad wadatid, shaygaas waa in qishka aan kuu sheegayo. Imtixaankan waa orodka oo waxaa la rabaa qofka inuu labadiisa lugood ku ordo, laakiin adiga shaygaas ayaa iska saaran tahay, wax dhibaata ma dareemaysid. Isla markiina waxaa gadaal ka hadlaya Goon. Goona wuxuu lahaa Liyo waxaa sheegaysa wax kama jiraan, kaliya waxaana la dhahay soo raaci eh, lama dhihin waxaas waxaas adeegsanaha. Sidaas awgeed wiilkan wuu saxan yahay, faraha ka qaad. Liyana arrinkaas aad ayuu la yaabayaa, halka kii kale asna uu soo aadaya xaggaas iyo Goon. Markii uu ag yimaado Goon, isla markii wuxuu weydiinayaa da'diisa. Goona wuxuu leeyahay waxaan jiraa 12 sano, halka wiilka kale asigana uu niyadda ka lahaa isku sanad miyaan nahay wiilkan. Kadibna wuxuu gacanta kusoo qabsanayaa baashii uu ku socday, wuxuuna weydiinayaa Goon magaciisa. Goonna wuxuu sheegayaa magaciisa, asna wuxuu leeyahay magacaygu waa Kaylu ee barasho wanaagsan. Kadibna halkaas ayay kasoo wada dhaqaaqayaan ayagoo wada jir ah. Haddaba waxaad ogaataa cunugaas inuu noqon doono saaxiibka ugu dhow ee Goon mustaqbalka soo socda. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa yarkii kombiyuutarka isticmaalaya, kaas oo aad u daalan misena ay ka caddahay, wuxuuna lahaa arrinkani maahan mid dhici kara, ima qaldin weligii waxii aniga aa samaystay. Yacni kombiyuutarka ayuu kala jeedaa. Sidaa hore usoo sheegnayna kombiyuutarka uu haysto wuxuu ka caawinayaa inuu ogaado tartamadii hore loosoo galay iyo nimankii galayba iyo meelihii ku galeenba. Sidaas awgeed meeshan uu hadda maraya iyo orodkan wuxuu u malaynayaa meel yar sida uu kombiyuutarku u sheegay, laakiin waxay ku noqotay meel aad iyo aad u dheer. Asiga oo ka caddahayna waxaa sii caynaya saddexdii walaalo, waxayna lahaayeen waxaa la yaabay inaan aragnaa iyadoo bilowga imtixaanka lagu jiro dad sidaan u daalan, sababtana waxay noqon kartaa in adiga meeshan lagugu talagelin, ee sidaas awgeed mar dambe meeshan han kusoo noqon faashiliyo. Asigana markuu maqla hadalladaas niyad jabka ah, ugu dambeyn wuu isdhiibayaa, wuxuuna lahaa haddii aan sanadkan awoodi waayo sanad dambena ma awoodayo, ee talow run miya aniga ma faashil ayaan ahay. Halka dhinaca kale saddexdii walaalo ayagana la siinaya lacag, waxaynu ogaanaynaaba arrinkan waxay u sameeyeen inay tahay keliya lacag, laguna dhahay waa inaa niyad jibisaan wiilkaas si uu ugu haro imtixaankani. Arrinkaasoo dhanna waxaa ka dambeeyay ninka lagu magacaabo Tombo. Asigana markii la weydiiyey sababta waxaan dhan u sameynaya, wuxuu ku jawaabayaa anigu waxaan u noolahayba waa intaas keliya, waxaan rabaa inaan burburiyo riyooyinka dadka kaleento, taasna waa farxaddayda. 4 saac kadib waxaynu arkaynaa in socodkii uu weli sidii u socdo, dadkiina ay weli sidii u daba socdaan ninkii. Afartaa saacna waxay dadkan soo socdeen 6 kilomitir, halka dhinaca kale Liya asigana ay aad ugu dhacday. Afartii saac oo soo ordayeyna waxay ka dhigtay mid aad iyo aad u daalan, wuxuuna indhihiisa ku arkayaa dadkii dhammaay oo sii socda ayagoo raba inay rumeeyaan riyooyinkooda. Asigana uu lahaa imtixaankani waxaa la qabtaa saddexdii sanaba hal mar, halkaas marna waxaa ka badbaada dad aad iyo aad u fara badan kuwaasoo qaata shahaadada ugaarsanimo, laakiin arrinkaas ma samey karo guuldareysta aniga oo kaleento ah. Kadibna waxaa ka dhacaysa boorsadii tabar la'aan awgeed, wuxuuna isku dhiibayaa si dhammaystiran asigoo tilmaamaya inuu qof asigoo kaleento xataa inuu ku riyoodo ay qalad tahay arrinkan. Goona markuu arkay saaxiibkiis waxaa ku dhacay wuu istaagayaa. Arrinkaasna waxaa la yaabaya Kilwa. Goona wuxuu dib u soo meelcisanayaa saaxiibkiisa Leo, halka Leo asigana uu aad arrinkaas ula yaabayo oo wuxuu isweydiinayaa sababta oo Goon u istaagaya weliba asigoo awoodin in imtixaanka dhammaystirto, halka Goon asigana uu halkaas taagnaanayo oo waxay u muuqataaba inuu sugayo Leo. Kilwana waa yaaban yahay. Leona markuu arkay siduu u fiirinaya saaxiibkiisa Goon, wuxuu leeyahay macquul maahan inaa isdhiibo. Isla markiina inuu istaago ayuu ku ordayaa orod xawaaro sare leh, wuxuuna ku qaylinaya waa inaan noqdaa ugaarsado wax kastay ku qaadataba. Goonna markuu arrinkaas arka aad ayuu ku farxayaa, asigoo adeegsanaya ushii uu gacanta ku watan wuxuu soo qaadayaa boorsadii Leo. Kadibna halkaas ayay kasoo wada tagayaan asiga iyo saaxiibkiisa Kilwa. Saacado kadib dadkii dhammaan waxay soo wada gaarayaan meel jaranjaro camal ah, taasoo kusii socota xagga sare. Ninkii hogaaminayay dadkaana waxa uu leeyahay hadda waxaynu soo soconnay masaafo 8 mitir ah, haddana waa xilligii la siyaadin lahay socodka. Isla markiina orodkiisii ayuu orod kale kusii darayaa. Dadka oo dhanna waxay lahaayeen war ninkani ma waalan yahay mise waa ribood oo madaalayo, ninkani waa nin waalan xaqiiqdii. Dhinaca kale Kilwa wuxuu leeyahay Goon diyaar muu tahay inay la tartantid si aan u aragno qofka koowaad ee meesha laga baxa gaara? Isna diyaar ah ahay ayuu ku jawaabayaa. Kilwana wuxuu leeyahay waa inaa ogaataa Goon qofkii laga raayay inuu cashada bixinayo. Meesha markii laga baxay ay ka fikirayaan, halka dadka qaarkoodna ay dhiman rabaanba. Waxaynu arkaynaa in Leo fanaanada iska siibay, kadibna uu ordayo si aanan caadi ahayn. Isla markiina wuxuu soo gaarayaa Kurapika, asigana sidii si ka daran u ordayo, wuxuuna kula talinayaa dharka uu wato inuu qaar iska siibo oo Wuxuu leeyahay dharka awdata ayaa xoogaa culeys ku saaraya. Asna taladaas waa uu qaadanaya, wuxuu iska siibayaa khamiiskii kore uu kor ka watay. Intii ay waddada kusii socdaan, Kurapika wuxuu inoo sheegayaa sababta loo baabi'iyey ehelkiisa oo dhan inay tahay indhaha gaduudka ah. Indhahana waxaa iskala qabiilka Karoota ama kurta midka u taqaanidba. Indhahana waa kuwo aad iyo aad u awood badan markay gaduud noqdaan. Indhahana waxay gaduud noqdaan markii qof qabiilkeena ka mida uu dareemo dareen xooggan, sida murug ama farxad ama dhibaato, waana indho awood leh. Indhahana waxay lacag aad u fara badan ka joogaan suuqa madow, oo waxaa lagu kala iibsadaaba lacag aad u fara badan. Sidaas awgeed ayaana loo laayay qabiilkayga oo dhan, kadibna looga xaday awooddii indhahooda. Haddana keligii ayaa ka soo heray oo waxaan rabaa inaa u argudo. Liyana wuxuu leeyahay, ma arrinkaas ayaad u doonaysaa inaa noqoto ugaarsade? Asna wuxuu ku jawaabayaa, aho, oo waxaan rabaa inaan noqdo ugaarsade. Markaas kadibna waxaan helayaa macluumaad aad u fara badan oo ku saabsan suuqa madow, halkaasna waxaa ka tixraaci karaa dadkii laayay qabiilkayga oo dhan. Kadibna wuxuu leeyahay, Leo, waa inay ii sheegtaa xaqiiqada saxda ee aad u doonaysa inaa noqoto ugaarsade. Asigana wuxuu ku jawaabayaa, dhab ahaantii anigu waxaan doonayaa lacag, sababtoo ah haddii aan maanta haysan lahay lacag, saaxiibkii muusan dhiman lahayn. Sababtoo saaxiibkii u dhintayna waxay ahayd inuu ku dhacay cudur u baahan qalliin, laakiin dhibaatadii jirta ayaa ahayd in qalliinkaas u baahnaan lacag aad iyo aad u fara badan, lacagtaas oo aan aniga awoodin. Markaas kadibna waxaa go'aansaday inaan noqdo dhakhtar si aan u caawiyo carruurta aan waxba haysanin iyo dadka aanan xaba haysan. Laakiin si aan u noqdo dhakhtar dhammaystiran waxaa u baahanahay lacag aad u fara badan. Markaas kadibna waxa uu leeyahay, waxaan filayaa inay fahantay Kurapika. Asna waa uu dhoola caddaynaya, taasoo ka micnaha inuu hadalkaas fahmay. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Kilwa iyo Goon inay weli sidii iskula socdaan. Goonna wuxuu Kilwa weydiinayaa sababta uu doonayo inuu noqdo ugaarsade. Isna waxa uu ku jawaabayaa, waxaan maqlay in imtixaanka loo galay ugaarsanimada uu aad u adag yahay, sidaas awgeed waxaan u soo aaday madadaalo, waxaanba ka helaaba waxyaabaha adag inaan ku ciyaaro aniga. Ugu dambayntiina waxay soo gaarayaan albaabkii looga baxaya godkan. Dadka dhanna neef ayaa kasoo wada fuqaysa oo waxay leeyihiin, alxamdulilah haddii aan mar soo gaarnay. Ugu horeyna qofka koobaadee godka ka baxa wuxuu noqonayaa ninkii tartanka waday. Isla markiina waxaa kasoo doobaxaya Kilwa iyo Goon, ilaa ninkii uu ka yaabo awoodooda, oo waxa uu niyadda ka leeyahay, kuwan yaryar weli maysan daalin miya, halka ayagana ay isku haystaan anaa kaasoo hormaray iyo anaa kaasoo hormaray. Ugu dambeyntii dadka oo dhan way kasoo wada baxayaan godkii. Kurapika iyo Lina waxay ka mid noqonayaan dadka ugu dambeeya ee albaabka kasoo baxa, waxayna arkayaan inay joogaan jasiirad lagu magacaabo Nomir. Haddaba aan macluumaad kooban idinka siiya jasiiraddan. Jasiiradani waa jasiirad la doonaya inay ka gudbaan dadka oo dhan si u gaaraan marxaladda labaad ee imtixaanka, ama halka uu ka dhacay imtixaanka qaybta labaad. Halkaanina waxaa ku nool xayawaano aad iyo aad cajiib u ah. Xayawaanadaasna qayb ka mida waa kuwo aad iyo aad u caqli badan, halka kuwa kaleentana ay yihiin kuwo khiyaanolooshin ah. Ninkan wuxuu leeyahay, waa inaad ogaataa in xayawaanada meeshan ku nool ay dadka qaarkood ka caqli badan yihiinba, sidaas awgeed waa inaad noqoteen kuwo aad iyo aad u feejigan. Waxaadna ogaataan haddii hal mar keliya ay idin qiyaamaan bahalladaas, aad aadi doontaa xaggii loo badnaay, yacni waad dhiman doontaa haddii hal mar keliya ay idin qiyaamaan bahalladaas. Dadka oo dhanna waxaa wada galaya cabsi. Albaabkii ayaga ka dambeeyena waa la xirayaa. Ninkan wuxuu leeyahay, sababta albaabka loo xiro waa inaysan xayawaanada ogaanin sir taasoo ku saabsan bani aadanka, sirtaasoo hadhow u adeegsan doonaan dadka imtixaanka ka qayb galaya, ayagoo ku qiyaameynaya sirtaas. Sidaas awgeed si aanan ladiin qiyaamin waa ina anigii soo raacdaan. Inta aysanba ka tegin meesha ay joogaan, waxaa meel agtooda kasoo baxaya nin kaasoo ku haya harumaysanaha ninkani. Ninkan aad u jeedaan misena hortiina taagan wuxuu idiin sheegayaa been oo maha kormeeraha saxda ah ee imtixaankani. Kormeeraha saxda ahna waa aniga, oo aniga ayaa laga rabay inaan imtixaankan kormeero. Dadka meesha jooga oo dhanna waa ay wareerayaan, ayagoo isweydiinaya labadooda kii ay rumaysan lahaayeen hadartaan. Ninkana si ay dadka u rumaystaan wuxuu luuqa kasoo bixinayaa bahal. Bahalkan wuxuu aad ugu ekaa ninkii hadaay. Bahalkanna waxa uu ka mid ahaa xayawaanada degan keyntan. Ninkana waxa uu lahaa, kani waa daanyeerka u eg bani'aadamka, wuxuuna aad u jecel yahay hilibka bani'aadamka ee cusub. Ninkana waxa uu lahaa dima dhaadheer iyo gacmo dhaadheer, halka bahalkan asigana uu leeyahay intaas. Sababtoo bani'aadamka iskugu ekeysiiyeyna waa inaad raacdaan. Kadibna uu idin geeyey keynta dhexbartamaheeda, kadibna uu isku keeno dhammaan xayawaanada meesha ku jira iyo saaxiibadiisa, halkaasna lagu cuno hilibkiina oo ayaga ay u arkaan inuu yahay hilib fresh ah. Isla markiina arrinkaas waxaa ku raacaya ninkan, oo waxa uu leeyahay, socodkiisa ayaanba ka gartayba, siduu bani'aadamka u socdaba uma soconaynin hadaay. Isla markii ninkii hadlay waxaa lagu soo tuurayaa turub. Turubka ama kaararkan waxay si toos u galayaan jirka ninka, halka ninka kale asna lagu tuurayo turub kale, laakiin laba far ayuu iskaga qabanayaa. Ninkii maanta dhan qaylinayna sidaas ayuu kugu daayay, halka ninkii kale asigoo weli taagan yahay asigoo gacanta ku haysta turubkii. Waxaana arkaynaa qofka waxaas dhan ka dambeeya inuu yahay Hisiko, yacni qofka labada qof ku weeraray kaariska ama turubka waa Hisiko. Hisikana wuxuu lahaa, hadda arrinka way isku dhammaatay, ninka halkaas taagan waa ninkii xaqiiqada ahaa ama kormeerihii saxda ahaa, halka basaxeerka asigana uu aad iskugu naxayo. Niyadan waxa uu ka lahaa dhiiqaa maanta lagala galay, halkii bahalkii la dhahayay daanyeer waa bini'aadam iska dhigaya inuu ka kaco uu meesha ka cararayaba. Hisikona waxa uu leeyahay, dhab ahaantii kormeere walba waa ugaarsade, ugaarsadahana ma fududo in si sahla wax lagu gaarsiiyo, sababtaas awgeed ayuuna Iskaga difaacay weerarkii aan anigu kusoo qaaday, halka ninka kale asigana weerarkii aan kusoo qaado iska difaaci waayey ilaa uu marka dambe ka dhinto. Ninkana waxa uu leeyahay, Hisiko waxaa soo weerartay kormeeraha, taasna waxay kaa dhigi kartaa in imtixaanka lagaa reebo, balse hadda arrinkaas ma samaynayo. Laakiin haddii aad isku dayda mar kale inaad sabab la'aan igu soo weerarto, ogow in imtixaanka aa kaa reebi doono. Kadibna waxay gudaha usoo galayaan keyntii halista badnayd, kaynay ka dhici doonta dhimasho aad u fara badan, kaynaa ku arki doona xayawaano aad u waaweyn iyo kayna isku wajihi doonaan Goon iyo Hisiko. Daba muxuu noqon doonaa imtixaanka labaad? Mana ka gudbi doonaan keyntan aadka u khatarta badan? Goon iyo Hisikona ma isdagaali doonaan? Dhammaan su'aalahaasi su'aalo ka badanba waxaynu ku arki doonaa xalqada xalqada ku xigto. Si ay kuu soo gaaraan xalqadaha xalqadaha ka dambeeya, fadlan channelka subscribe saaro, fiidiyowgana like noogu qurxi. Inta aanan ka bixinna, waxaa rabaa inaad laba mid kala dooratiin: inaan xalqadaha sidaan idinkugu wado oo 10 10 daqiiqa laidinkaga dhigo iyo in 30 daqiiqo laga soo dhigo. Haddii aad doonaysaa in 30 daqiiqa laga dhigo, waxaad ogaataan in halkii xalqa ee maqnaan doonta 4 beri. Afartaas berina waxaa soo geli doonaa kiisiga gaashaanka. Marka waa inaad soo kala doorataan 10 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Intaa xalqada xalqada ka dambe isku kulmeen, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.